La aamuseen arrimahan in lala aamusana maaha, ma fahantay? Aniga lama aana aamusin intaa dagaalkaysiinoo warqadahu iisoo diraya, warqadaha loogadii ay ku qorneedoo looyarada aan u diray oo iisoo diray. Looyaradii waa la hadlay, waxaan ku dhaha: "Loogadiina ma la isticmaalayaa? Warqadahana laygu harassment garaynayaa, been abuur la iigaga sheegayaa." Asagiyaa marka 6 wiig kadib looyarkii asaguu u jawaabay. Asagiyaa miidiyaha wuxuu ka leeyahay: "Naagta looyarkayga la hadashayay, looyarkaygu kuuma soo jawaabin, adigu waa duubtay." Looyarkaygan u geeyey in looyarku jawaabtaas celiyey. Marka uu leeyahay maxaa in looyarkiisa aan la xiriiray, warqadihii looyarkiisa ka yimidna ani u diray. Ilaa aniga looyar warqadda, maogtaha, markii ani la idacweysto waa in looyar iisoo diraa, kadibna oo looyar aan u geystaa, maogtaha oo marka asagiyaa handadaad iigu soo diray, social media la igaga soo dhex diray, asxaabtiisu iisoo dhiibtay. Kadib waxaa la keenay haddana in warqado looga la-aana inaan loogadii dabagalaa. Markii la arko la xiriiraya meeshay ka timid, waxaa la isku dayay in warqadihii loogooyinka laga jaro oo looga la-aan la iisoo diro, warqado looga la-aan ah. Marka dadka dacwooyinka dadkana way qarsanayeen, way la aamusayeen, markaasay dagaalka yareynayeen, ma fahamtay, inay isdifaacaan, naftooda difaacdaan markay arkaan warqadaha dacwada. Horta number one, dacwo kama cabsan kartaan. Soomaalidana daawanaysaa, waxaada ka cabsanayn cidna ma aada dhicin, cidna ma aada dilin. Miidiyaha ninkan waxaa waaye waa inaa ama u shaqaysaa ama u nacamlaysaa ama oo miidiyaha kaa saara waay. Miidiyahana asiga iskama laha. Dowladda iyo nabadda ou haysto iyo khiyaarka ou haysto kalaa haysataa, kuguma xadgudbi karo, kugumana handadi karo. Markii warqada laguu soo dirana, warqada la xiriir meeshay ka timid, warqada public ka dhig, ummadda la socotay, because dad badanaa gooni iila soo xiriirayaan, qarsanayaan: "Anagu iisoo diray, anigu iisoo diray, anigu iisoo diray." Marka aniga livekayga soo gala ka sheegay in warqada la iisoo diray oo dacwooyne. Markii asagii la weydiiyey, ani shaaciyey, asagii la weydiiyey, waraysigaasna waa duubay oo Cabdulaahi Diifle ka qaadayay anigoo la saaran qolka liigooni. Wuxuu yidhi: "Anigaa dacweystay." Sababuu igu dacweystay, asaa qolkayga igu soo weeraro dad islaameed oo wuxuu u socday Beelle Hiiraan iyo Maxamed Daa'uud iyo tuur. Markuu yiri aan ka diida, halkaas weerar kuba. Kadibna fankaygii, madax qaawanaashahaydii, guurarkaygii inuu soo bandhigo keeno oo aniga igu harassment gareeyo, miidiyaha qabsadeen. Markii aan isdifaacay, waxay noqotay waxaan ka hadlayan waxay ahayd runta waxa miidiyaha yaala, because wallaahi abow, intaa la shaqaynaya waxaa jira waxyaabo badan damiirka muslinka iyo damiirka bini'aadminimada aysan u adkeysan karin oon la kulmayo, laakiin aan si gaara u dhihi jiray: "Waxaan iska daa, waa la dhimanaa, aqrabeelay leedahay." Waxaan
Maxaa ka mid a inaadeer Ubaxay, inaadeer dadka horta se hadda kelmad waxaa jirta afkayga aad kala baxday oo ah qof allaaliyo qofka Soomaalidu waxay ka baqdaa lawyer warqaduu soo qoray ama boolis istaajiyey ama maxkamad warqaday usoo dirtay. Soomaalidu markay arkaan xaarkooday ku fariistaan, ma oga inay leeyihiin xaqa kan dacweynaya lamid mid lamida inay leeyihiin.
Oo la mid ou leeyahay.
Haysaad haysataa.
Midda labaad, eedaynta uu kugu soo eedeeyana caddaynaa loogaga rabaa. Haddii kale asagaad ku oogeysaa dembiga iyo been abuurka uu kaa qortay, isagaa sharciga la koraysaa markaas.
Intaad wada socoteen inaadeer oo dee qofka caadiga aad u qabtay, dhibaatooyinkii uu u geysan jiray dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee aaladan jooga, hal iyo laba wax ma nooga sheegi kartaa si dadku u fahmaan, baraarujin yani u helaan dadku?
Horta walaa abo, ninkan aniga keliya TikTok kama soo raacin, ilaa Facebook, ilaa intaanba TikTok iyo Facebook ba la isticmaalayn oon la garanaynin xitaa in wax websiteyo la qorqori jiro, wax laga aqri jiray. Waxay ahaataba ha ahaatee, ninkan waa ogtaa wuxuu kusoo caan baxay dee dadka inuu been abuuro ka qoro, siyaasiyiinta iyo inuu mataqaanaa been abuur ka qoro ama naago uu codod inta kasoo tuugo siyaasiya ay fuulay ama uur u leeyahay, iyo sidii gudoomiyihii hore gobolka Banaadir oo kale oo loo sameeyey, inkastoo uga guuleystay maxkamadii.
Maxkamadda waa looga guuleystay, dadku ma oga. Gudoomiye Yariisow wuxuu yiri gabar xafiis ka shaqaynaysay buu kufsi u geystay.
Waa looga guuleystay.
Maxkamad baan la saaray because British buu ahaa.
Maadaama uu handadaadaas bartay, dadkina ay ceebta xilligaa ku cusbeed iyo in wax lasoo bandhigo, wuxuu la qabsaday in laga baqo oo dadka ku been abuuran karo, dadka uu ka dhigi karo Al-Shabaab, dadka uu naagaha uu sharmuuto ka dhigi karo, ninka uu naaga inta $50 siiya iska cabtooyo uu dhihi karo nin hebela isoo fuulay dhaha, dadkiina ay dad magac leeyihiin oo suuqa inta la geliya.
Ku soco.
Marka maadaama uu taas la qabsaday, Dadka la shaqaynaya cabsi bay kula shaqaynayaan. Ka lacagta la weydiiye cabsi buu kusoo uu ku dhiibayaa. Ka la dacweystay hadduu yidhaah waa hebelaan ahay, cabsi buu kula soo hadlayaa. Awoodowsa lahaynaa lagu qasbayaa, wuu qaadanayaa. Waxyaabo badanaa jira oon rabaa inaan si private kaagala hadlo oon mataqaanaa rabin hadda inaan inta aan uga hadlo haddii yidhaah, laakiin
Ma waa kusoo follow gareey Ubax, waa kusoo follow gareey, walaal.
Ha, marka si private aan kula soo hadlaa. Marka waxaa dhacday, dadka marka waa la cabsi geliyaa. Qofka markuu arko inuu xoogaa yaro dhiiran yaho, indhuhu u furan yaho, qof wax barto, isdifaaci kara yahay, warqadaa loo dhigayaa, waa ku dacweeye. Qofka dacwadaas oo ka cararaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee warqad kastoo kuu timada ka baqin. Bangi ma aada dhicin, dad ma aada dilin, xoolo ma aada xadin. Warqadu meeshay ka timid looyaraad u qabsanaysaa, dib baad u raacaysaa. Haddii lagugu been abuurto, adaa xuquuq iyo magdhow iyo dabagal iyo inuusan ciddaba ku been abuurinaad gaarsiin kartaa.
Anigaygaan hadda kula hadlayo, Ubax, baa waxaa dacwad warqadaha la iisoo diray, lawyer baa iisoo diray been abuura. Blackmailing buu nagu sameeyey, video noo soo diray, bakti qashin. Waa ka jawaabay, ma baqin. Inta ka jawaabaan weliba publica ka sheega. Maalinkii baa ugu dambeysay afkooda xirteen.
Sax waa.
Isku dayayaa marka lawyer inta 1000 euro la siiyo in adigii noloshaadii oo dhan rikaato la geliyo.
Ha, fiiri hadda.
Dadku ka jawaabaan.
Fiiri.
Weliba hadalka weerarada aad bixisay.
Warqadda aniga la ii soo diray Warqadaha la ii soo diray waa kuu soo diri doonaa. Warqadaha la ii soo diray, looyarka wuxuu uga codsanayay sideed anoon maxkamad la korin sideed iiga aamusin kartaa ood u handadi kartaa.
Sax.
Marka Waxaa ka mid ahaa inaa ani naagtiisa codod ka duubay, inaan gurigiisa tagoon muuqaalo ka duubay, inaan asaga wax ka duubo oo wax ka hayo, inaan Al-Shabaab ahayo, lacaga Al-Shabaab u diri jiray, in mataqaanaa iisoo qoro warqadahaas oo u diri karaa.
Waxyaabihii kugu eedeeyey maxaa ka mid ahaa?
Marka yaan la xiriiray, warqadu ka tago loogadiyaan geliyey, iimaylo dheer dheer u qoray, intii warqadoo ka timid aan u celiyey. Isagii oo cabaadaa live soo galay. Marka after 6 week oo 5 week markay aniga emailkayga kasoo wareegatay, looyarkaygina waa u geeyey warqadaha. Markay kasoo wareegatay, isagoo dhahay "Looyarkaygii baad la xiriirtay, gacanaan kaa goyhaa, haddaa haaf gooya haaf aan goyhaa, ma naxariisan doono, ma had ma cidna uma naxariisan doono." Calashaan waxaa moodaa sharciga Ya?
Aduu toos kula soo xiriira? Aduu toos kula soo xiriira?
Maya, live ou soo furtay, live magacaygii basow diidaa, laakiin inaan email diray, looyarkii la xiriiray ayuu sheegayaa. Marka tilaabo kasta wuxuu diidan yahaaba inaan looyarkii la xiriiro oo asagu iisoo diro warqadahu iisoo diro ugu handadayo, ciwaankay ka timid inaan la hadlo, aan u diro, aan ku celiyo. Marka wuxuu leeyahay "Looyarkaygii baad la xiriirta, waa kuu soo diray xataa muuqaalkaas." Lug haddaan gooy ma joojinin, waana isdifaacay, wayna istaageen, wax walba way istaageen markaan dacwada aaday. Waxaa jira dad hadda meeshaan u shaqeeya oo dhaha qabiilaan la nahay iyo dhaha mataqaanaa waa taageernaa iyo oo dadka u caaya, marna qolkiisa saaran. Waxyaabahaas oo dhan xitaa waa waxaa waaye burcad miidiyaha oo isaga u shaqeeya oo waxa dhan maray ay wada caynayaan iyo maray isaga la joogaan intaba waa ku daray, ma fahanti? Programkayga waxa dhan. Marka systemka dacwada keliya, maadaama wadan sharci la joogo, wadanka Netherland handadaadii harassment lagama ogolo, been abuur lagama ogolo, informationka qofka inaa bartaa soo dhigta male lagama ogolo. Ani informationkayga caruurteyda uu ka hadlay, wax kastuu ka hadlay lagama, qabiilkayga uu ka hadlay, wuxuusan ka hadlin male, lagama ogola. Marka maadaama wadan sharci leh oo Netherland ah oon laga ogoleyn handadaada iyo dhibaatada iyo qof habeen inaad hurdo la'aan xataa ku rido Netherland lagama ogolo, sharciga yaala Netherland. Marka maadaama uu halkaas jiro, ani qof walba waxaan kula tali lahaa, qof walba oo magaciisa maalin soo qaato oo erey oo dhibsado dhaho, sharciga Yurub aad joogtaan ha soo daaho. Yurub oo dhan waa isku mid, waa kasoo dacwoon kartaa. Ha soo daaho, ha dheeraado. Haddii family Holland kuu joogana, hadda Khaalid Mulle, haddii family ama dad walaalo tihiin ay Holland oo kale kuu degan yihiin, dacwada way.